Tababarkani oo ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta barayaasha iskuullada wadista baabuurta ayaa lagu soo afmeeray magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa ay ka qayb galeen 29 macalin oo ka kala socday shan iskuul oo ku kala yaala gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Saaxil. Ugu horeyna waxaa madashan ka hadlay oo muhiimadda tababarkani u leeyahay macalimiinta tababarkan la siiyey ka warbixiyey, isla mar ahaantaana ku booriyey in ay uga faa'iideeyaan aqoontii ay halkan ka kasbadeen ardayda ay casharadan siin doonaan maamulaha iskuulka tababarka ee wasaaradda gaadiidka, agaasimaha waaxda laysamada iyo buugaagta, agaasimaha waaxda daabacadda iyo waxsoo saarka iyo xoghayaha dallada iskuuleyda. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha oo iyaguna goobjoog ka ahaa madashan ayaa waxay sheegeen.
Marka aad baan uga bogaadinaya inay wasaaraddu barnaamijkan bilowday muddo 2 sano ka hor, in la sii wado, lasii xoojiyo, in more la saaro culayska inaynu sida dadkeena u badbaadin lahayn. Runtii wasaaradda waan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, dee idinka product baa tiin, warshad wax soo saaraysaa noqonaysaan, dad baa suuqa kusoo doonaysaan mas-uulahoo gaadiid wada, inaa more aada u bartaan xilka saaran ahmiyad looga baahan yahay runtii, si aynu bulshadeenna uga qayb qaadato, badbaadinteenna uga qayb qaadataan.
Qiimo weyn bay ii samaynaysaa inaan maanta xafladdan ka soo qayb galo oo weliba halkan aan idinku hambaliyeeyo idinkoo ka kala socda institutionska kala duwan ee tababara dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkaasoo qof kasta oo Somaliland joogaa uu u baahan yahay inuu gaadiidka aan la iska kaxaynin qofku isagoo aan tababarkaa helin. Tababarka inaad heshaan muddo 3 bilooda laydin siiyo, weliba sida lai sheegay khabiiro dee dibadda ku maqan ama dalka dibaddiisa joogo aqoontooda la hubiya ay idin siiyaan. Waan idinku hambalyeynayaa mas-uuliyadda qaranka aad u haysaan ee ah inaad soo saartaan darawalin ama wadayaal gaadiid oo aad iyo aad xirfadooda u sarraysana. Waan idinku hambalyeynayaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland, Muuse Jaamac Maxamed, ayaa macalimiinta tababarkan la siiyey ku booriyey in tababarkan uu ka muuqdo aqoonta ardayda ay soo saarayaan.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa barashada darwalnimada ee muddada saddexda maxay ahayday bilada soo dhiganaysay, maantana dadaalkii soo waday natiijadiisii qaadanayo, shahaadadii maanta qaadanaya. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan darawalnimadu ama xirfadda darawalnimadu waxa weeyaan waa baahi weyn oo Somaliland ka jirta, loona baahan yahay maarataanay inaynu harumarino. Qof kasta loo baahan yahay maarataanay inuu barto dhammaan wixii xirfadaa iyo wixii skills la xidhiidha darawalnimada, inuu si fiican u barto, hadday wadamaris tahay, hadday maarataanay shuruucdii kale la xidhiidhsa tahay. Waxa weeyaan baahi weyn oo taagan, loo baahay qof walba maanta inuu barto. Marka hambalyaan leeyahay dhammaantiin. Qodobka muhiimkan maanta doonaya halkan uga sheego dadka maarataanay ardayda qalin jabisay waxa weeyaan cilmigu waa barateen, waxaa loo baahan yahay inaad dabaqdaan ama maarataanay fulisaan.
Gabagabadii tababarkani waxaa soo xidhay oo soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay waxa maanta laydin leeyahay waa dardaaran uun iyo in laydin sii dardaarmo macallimiinta qalinjabisay. Kolley waxaa iman doonta mar xilli qofka dadka waxay dadkeenu had iyo jeer baabuurta lagu bartaa bannaanka, oo qof walba wuxuu bara ama walaalkii ama ehelkiisa ama qof faamiliga baa bara. Laakiin kolley marka see u socoto waxay iman doontaa qofku haddaanu iskuul ka soo bixin inaanu maxay ahaydey aan la siinin liisan ama aan gaadhi loo ogolaanin. Laakiin waynu gaari doonaa, weli maynaan amarkaas soo maynaan saarin, laakiin waynu gaari doonaa oo sababo badan awgood xagga dhaqaalaha iyo duruufaha in badan ay jiraan. Iskuullada qolada mas-uuliyiinta ka iskuullada ina waxaan leeyahay lacagta si ay ardayda u badato oo arday hagaagsan u soo baxdo oon bannaanka lagu soo barin, inay kooska lacagta ay ka qaadaan qofka hoos u eegaan, hoos u dhigaan, oo kolley imanka qiimuhu yar badan yahay, dad badan baan awoodi karahayn. Markaa markuu qofku lacagtii jebiyo uu wax yar ka dhigo, halkuu ka soo geli lahayn 100 qof bishii ay ka soo geli lahaayeen, markay lacagtu qaalita waxa laga yaabaa inay shan qof ka soo galaan. Marka xaggaa Soomaalidu aad ma taqaano qofka inay wixii jebiso wixiina u soo bataan. Marka iskuulladana waxaan leeyahay balalka iyaguna hoos u eega. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa maxay ahayday maanta laga bilaabo waxaad tihiin macallimiin rasmi ah oo wuu idinka dhammaaday ardaynimadii, maanta macallimiin baad tihiin, idinkaa waxbaraya ardayda.
Idinka ayaa laydinka rabaa dadka inaa ilaalisaan oo qof walba inuu mas-uuliyad intaa laga qaaday, populationka intaa laga baska qaadaya, kunka boqolka qof ee usoo kala baxaya bariya galbeed ama gobollada dhexdooda ama ardayda qaadaya, inaa maxaa yeelay mas-uuliyadda qofka darawalkaa ka daadejisaan intaan ama traffic la gaadhin ama wax la gaadhin. Cidda baraysaa waa idinka, mas-uuliyadda maanta idinka saaran tahay.